بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 86aad kana mid ah suuratu nnisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoogu soo iftiimiyey aayaadkan aayaadkii ka horreeyey in ruuxa ruux kale u ergeynayo, waxa uu ugu ergeynayo inuu la qaybsanayo. Haddii ay wanaagtayna wanaagguu la qaybsan, haddii ay xumo tahayna xumaha abaalmarinteeda ayuu la qaybsan. Ilaahay wuxuu inoo soo tilmaamay in uu yahay Rabbi axadka wax walba awooda, ilaalinaya, la socda inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan darsigeenna u horeeya qaybta koowaad Ilaahay wuxuu ka warrami astaanta muslimku uu leeyahay. Muslimka astaantiisu waxa weeye waa salaamta weeye, waa salaanta ay isweydaarsanayaan, waa salaanka ay isa salaamayaan meel kasta iyo goob kasta oo ay ku kulmaan. Waxau Ilaahay kaluu ka warrami munaafiqiinta ayuu ka warrami, iyo nimankaa munaafiqiintiihi sida ay u laba dublaynayaan amba ay u midabaynayaan buu Ilaahay ka warramay. Wuxuu Ilaahay aayaadka kaga warramay mu'minku in looga baahan yahay inuu noqdo qof akhlaaq leh, dadnimo leh, aadamaha qiimeeya, gaal iyo muslimba. Ninka gaal ah ee ay heshiis wada galeen, Ilahay wuxuu leeyahy in lala dirira ma bannaana. Heshiiskiiyo wanaaggii aad isku wadateen inaad ku wada socotaan weeye. Ninka gaal ah ee nin gaalood heshiis tihiin heshiis la'ana kaana badbaadsha buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay iska celiya kuwa idinku soo maqan ee iyaguba aan idin hambaynayn, kuwaana iska dhiciya buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bini aadmigii aan la dhaqmaynay ayuu qaybay noogu kala qaybin. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay mu'miniin, waidaa xuyiitum, haddii la idin salaamo, bitaxiyatin, salaan haddii la idinku salaamo, faxayuu, celiya oo ku salaama, biaxsana, mid ka wanaag badan, minhaa, tii laydinku salaamay, aw amaba rudduuhaa, celiya, iyadii oo kale uun celiya. Ina Allaha, Allah, kaana waxa waaday calaa kulli shayin, shay kastaba, xasiiban, alla xisaabaya oo koobaya ayuu ahaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shay walba wuu xisaabay, yuxaasibu alcibaad calaa kulli shay, wax kastaba Ilaahay addoomaha mid ku xisaabaya weeye. Halkan Ilahay wuxuu ka warramay salaanta. Salaanta laysa salaamaya waa astaanta muslimiinta weeye. Markaasaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku leeyahay salaan Man carafta waman lam tacrif, muslimkaad garanaysid iyo kaanad garanayn labadaba salaam buu ku leeyay nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa astaanta muslimka, waa naxariis, waa duco, waa astaan tusaysa inuu muslimku u nool yahay badbaado iyo nabaadiino, inuu muslimku yahay qof cid walba ay ka magan gelayso, cid walba ay ka badbaadayso, cidna aan dhibaataynayn. Waxaan maqalaa imanka muslim marka la sheego waxaa soo boodaya mid darka argagixinaya oo qarxinaya oo qaxinaya, mid kaa dhibta badan laa la maqla. War muslimku kaa ma aha. Muslimku waaba alislaam weeye, waa nabadgelyo, dhaqankiisuna waa assalaam, waa nabaadiina wey. Cid walba wuu nabadgelinaya. Markaasaa nebigu markuu tilmaamayey xataa dhexdeenu yihi muslimku waa ninkay muslimiintu ka magan galaan af iyo adin baa uga magan galaan. Carabkiisa dadka kuma caayo, kuma xanto, kuma xagxagto, kuma aflagaadeeyo, adinkiisana duulduul ugama taga buu leeyahy nebigu sala allahu calayh wasalam. Muslimku waa ka eg astaantaa buu leeyahy. Marka Ilahay wuxuu ina amrayaa astaantii muslimnimada lagu garanaya waxaa weeye cid haddaad u timaadid salaam, waxaad tidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam, salaanta aad adigu salaamayseed bilaabaysid waa sunne, laakiin adiga haddii lagu salaamo celinta aad salaanta celinaysaa waa waajib wey. Nebigu wuxuu yihi xaqulmuslimi cala almuslim sit. Qofka muslimkii walaalkiisa kale muslimkaa lix xaq buu ku leeyahy. Xaqa koowaadu nebiga ka bilaaba waa maxay? Idaa laqiitahu fasallim calayh. Haddaad muslimkii aad la kulantidba salaam buuri nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa xaqu kugu leeyahy, waa xaqii walaalnimada islaamka, salaam. Waidaa dacaaka faajibu. Hadduu Kudhaa kaalay maanta ila qadee, casuumad baan leeyay, caqiiqaan leeyay, wanqal ii kaalay, faajibu, ogolo, wa ajiib, ha yeedhe. Ilaa haddaad iska diidda wuxuu ku leey warkan xumaanta buuxisa waa maxay in suuryana ka aqbalay. Waida stansaxaka fansaxu. Xaqa saddexaad, hadduu waana kaa dalbu Kudhaa war maanta waan isyar garan lahay, bal iwaani, amba arrintaabaa igu soo biirtee maxaa tala ah, fansax lahu, u nasteexeeyoo la tali buu ku leeyay nebigu sala allahu calayh wasalam. Waa xaqa saddexaad. Waxaad ku dhaanto walaalkaa u tilmaam. Xaqa afraad, nebigu wuxuu idhi waidaa cadisa faxamida allaha fashamitu. Hadduu hindhiso aw alxamdu lilah ku daro, waxaad tidhaahdaa yarxamuka allah, fashamitu, yarxamuka allah, u ducee. Laakiin shardiga ku xidhan waa maxay? Idaa xamida, Ilaahay hadduu mahadiyo. Hadduu intuu hindhiso uu yidhaahdo atirsho iyo wixii la odhan jiray waxaan jirin, weligaa waxba ha u odhan. Hadduu iska hindhiso markaa ihna iska guro, waxba aanu Ilaahay alxamdulilah odhan, waxba ha u odhan. Laba nin baa nebiga ku ag hindhiso, midna uu duceeyey, midna uu ducayn waaye. Yaa rasuulallah, hebel baad u ducaysa, aniga maxaa ducada iga qadiyu yidhi. De isagu Ilaahay buu mahadiyey, adu waxba waad samayn weyday buu nebigu sala allahu alayh wasalam, ducaba ma mudnid. Eeg, waa xaqii afraad wey. Ka shanaad, wa idaa marida facudu. Walaalkaaga muslimka hadduu bukoodo booqa buu ku nebigu sala allahu alayh wasalam. Xaqa lixaad, wa idaa maata fattabicu. Hadduu dhintana janaasadiisa raacoo ka qayb gal ilaa inta lasoo xabaalayo. Waa lixdaa xaq. Maxaa kow nebigu ka dhigay xadiiska? Salaanta. Eg, salaanta waa astaantii islaamka wey. Ninkani inuu ku necab yahay iyo inaad ka badbaadayso, inuu kugu soo maqan yahay, inuu ku gaadayo in kale, inuu coliyo in kale, maxaad ku garan? Salaantaad ku garan. Ninka ku yidhi assalaamu calaykum bas weeye, waa nabaadiina korkaaga aata, waan ku badbaadiyey wey, islaamnimaan kuula socdaa wey. Midda labaad, halka Ilahay wuxuu leeyahay haddii laydin salaamo ku salaana salaantii laydinku salaamay mid ka fiican. Ninkii muslimkaa markuu muslimka la kulmo hadduu idhaahdo, hadduu ku idhahdo assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullah ku dar adugu biaxsana midaa mid ka fiican. Isagu assalaamu calaykum ugu joojiyey soo maaha, waraxmatullah aduu ku dar.
Hadduu assalaamu calaykum waraxmat ullah intaa yidhaahdo, biaxsana minhaa, mid ka fiican samee, wabarakaatuh ku sii dar. Hadduu intiiba dhammeeyoon waxbaba kuu hambayna, Ilaahay wuxuu leeyahay maxay? Aw rudduuha, amba u celiya. Ka intii uun loo celinayaa waa maxay? Dee waa ka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu yidhi intiiba, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu baad leedahay. Wax kale ku dardari mayse. Nin baa nebiga u yimid sala allahu calayh wasalam. Markuu nebiga u yimid sala allahu alayh wasalam buu yihi assalaamu calaykum buu nebigu, waraxmatullah buu ugu dara nebigu. Markaasuu iska fadhiistay. Nin kalea yimid, markaasaa weliba nebigu wuxuu yihi cashran cashra, 10 buu yihi. Assalaamu calaykum buu yihi cashran, 10 buu yihi. Markuu fadhiistay mid kalea yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullah, intii buu nebigu u celiyey, 20 buu nebigu yidhi. Mid kalea yimid, markaasuu yihi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, 30 buu nebigu yidhi. Markaasaa rasuul Allah waa sidee? Wuxuu ihi assalaamu calaykum waa 10 ajarto, assalaamu calaykum waa 10 ajar, waraxmatuhu waa 10 ajar, wabarakaatuhu waa 10 ajar. Haddaad laba ku koobsaan, haddaad mid ku koobsaatidna 10 baad leedahay, haddaad laba ka dhigato 20 baad leedahay, haddaad saddexdaba ka dhigatidna 30 ajar baad leedahay. Midda labaad, ninba assalaamu calaykum waraxmatullaahi waraxmatullahi buu nabigu ugu daray, waraxmatullaahi buu ninku daray, wabarakaatu buu nabigu ugu daray. Ninkii baa yidhi yaa rasuul Allah, dee ninkan intaa dhan baad ugu dartay, aniga inta horun baad i tiri. Eeg, ninkii hore wuxuu yihi wuu u biiriyey nebigu. Kii dambe markuu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intiiba israaciyey, nebigu intuun buu ku soo celiyey. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, ragga hore waad u biirbiirisay, aniga de waxbaba igumaad biirina, intiin baad iigu joojisay buui. Nebigu wuxu uhi walaalkayow, waxbaba noomaad hambayn buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Haddaa adigu wax noo hambayn lay ayaanu adiga kuugu dari lay. Markaa ninka kuuba hambayn waaye intiiba iswada raaciyey, adigu intii unugu celi wey, intii unu celi. Nebiguna wuxuu uhi waladii nafsii biyadi, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, laa tu'minu xataa taxaabu. Nebigu wuxu uhi iimaan yeelan maysaan ilaa intaad isjeclaataan. Yacni iimaan ma yeelanaysaan ilaa aad isjeclaataan. Ma idin tusaa wax aad haddaad samaynay aad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Haa bay yidhaahdeen. Nebigu wuxu ufshu salaama baynakum, war salaanta dhexdiinna baahiya. Iimaan yeelan maysaan. Horta nebigu wuxuu ku bilaabay laa tadkhulu ljanna, janno geli maysaan, Ilaah baan ku dhaartay janno geli maysaan xataa tu'minuu, ilaa intaad iimaan yeelanaysaan. Walaa tu'minuu xataa taxaabuu, iimaanno yeelan maysaan ilaa intaad isjeclaanaysaan buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Ma idin tusiyaa afalaa adullukum, ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aad isku jeclaanaysaan? Haa bay yidhaahdeen. Ufshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna faafiya buu nebigu sala allahu alayh wasalam. Markaa salaantu inaad walaalkaaga muslimka a salaantid waxa weeye bilowgu waa sunne, ka celinayana waa waajib. War ajarka shaqayso oo 30-ka ajar qaado oo waxa weeye 10-ka qaado oo 20-ka qaado, shaqayso oo jannada Ilaahay iibso wey. Mid kalena ogow, salaanta islaamku waa assalaamu calaykum, ma barideen iyo ma oosheen iyo good morning iyo maxaan ku dhahay bonsoir iyo bonjour iyo wixii dafaraha badnaa ee la deldelayey iyo reerku waa nabad iyo waxaas salaan islaan maaha. Salaanta islaamku waa tana markaad ku dhufatid deeta u tallow reerka ka waran iyo ma barideen iyo reerku muxuu ku negyahay iyo waxaa doonta markaa dhade. Laakiin salaanta islaamku waa tan wey. War salaan kale ha samaynin. Intaad nin balaayo balaayo khatar khatar iska dhigtid ha odhanin bonsoir iyo de maxaan ku dhahay kelmadaan aqaanaa ha odhan, afka kalaaba la doontaaba. Bal waxaad ka warantaa hadduu gaal ku salaamo oo imanka muslimiinta kuwa inala joogaan way isku eekaysiiyaan, isagiioo gaalo iska kaa odhanaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu iska kaa odhanaya, maxaad odhan? Nebigu wuxuu ina baray wacalaykum un dhaha, wacalaykum waxaa tiriba lagu yidhi bas. Adigu nabadgelyadiisa iyo naxariistiisa iyo waxaan laguma diran meelba kuma leh.
Ee wacalaykum un ku jooji, intaa un ku jooji. Ilan waxa weeye markaas war kale kuma yeelo. Hadduu da isagu kuwiisii kugu salaamana, kuwiisii iskaga salaam. Laakiin inaad adigu tira assalaamu calaykum gaal waa halis weeyaa, la iska ilaali. Amba intuu assalaamu calaykum ku tiraa wacalaykum assalaam aad ku tiraahid, bay xaggee nabadgeliye, badbaada iyo naxariis u taalla? Ilaahay baaba shidaye. Marka maadaa Ilaahay dee ka hor joogsan doono? Wacalaykum un iska dhaado. Nebigu wuxu hadday Yuhuud idin salaamaan, waxay doonaan baa yidhahdaan, wacalaykum dhaha buu yidhi. Ilan Yuhuudi waxay odhan jireen assalaamu calaykum, Nebi Maxamedow geeri kugu dhacday, Ilaahay ha ku dilo. Nebigu wuxuu uhi wacalaykum buu yidhi. Caashaa tiri yaa Rasuul Allah, waa maxay? Calaykum allacnatu. Caaisha waxay tihi Ilaahay inkaar iyo nacdal iyo geeri baa idinku riday. Tiri nebigu wuxu uhi Caashe maxaa ku qaatay? Dee miyaanad maqlay bay tiri Nebi Alle waxay ku leeyihin assaama calaykum bay ku leeyihin. Eeg hadalku ku daran tahay. Dhallinyarteena imanka waxaa soo baxday qaar iska dhib badanoo intay diinta cayaan bay ku leeyihin dhuuntaadaan idhi ma diintaadaan idhi odhanaya amba wax la mid ah. Soomaad maqal qaar caynkaasa ereygii buu yar qalday oo leeyay saa kale aan u jeeday, waa wuxuu ku dhoobaystay. Dee ninkan Yahuudigu waxbuu u quusinayay. Assaama calaykum buu leeyahay. Assaama ee waa geeri, assam waa geeri. Assaama calaykum, geeri korkiina haato. Assalaam laamkii buu ka jaray. Dee Caaisha way fahantay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi oo Caashay maanaa dab yar shiday buu yidhi, sawniga anba ku yidhi wacalaykum, idinkana Ilaahay idinku rido. Eeg wacalaykum waxaa ka dhigantay wixii aad waxaad tidhaahdeen ba laydin yidhi wey wacalaykum, soo maha? Amba dab yar ma shidin buu nebigu sala Allahu calayh wasalam, ee Caasha iska da. Marka hadda waxay ku tusaysaa salaanta islaamku waa arrin qiimo badan wey. See laysku salaamaa? Inta yar baa inta badan salaamaysa. Haddaynu iska hor nimaadno inagoo labadeeniba soconno, waa inaynu edebta isa siino, isxaq siino. Inteenna yar hadday laba qof iyo 10 qof nahay, labada qof baa salaanta leh. Hadduu nina socdo nina fadhiyo, ka socdo ayaa salaanta leh. Hadduu maxaan ku dhahdaayey nin weyn iyo nin yar, ka yar baa salaanta leh. Edeb baa laynoo sameeyey, edeb, ixtiraam iyo edeb. Edebtiiyo sunnihiina inaan ilaalinaa iska habboon. Hadduu laakiin isagu kaa faa'iidaysan waayo, adigu ka faa'iidayso. Innaga waxaad arkaysaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, laba isla baad aragtay. War midna assalaamu calaykum buu leeyahy, midna wacalaykum assalaam buu leeyahy. Weliba telefoonadan iyo dhibta ina haysata wey. Telefoonku unbuu qabanaya, halow unbuu odhanaya, halow halow. Dee marka dambena assalaamu calaykum, halow baaba tidhee, war wuu dhammaaday. Horta assalaamu calaykum dhowey qofka u dirayso. Marka salaantaad kala ceshataan wixii kala dhe. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay waidaa xuyiitum, haddaad salaantaan, waidaa xuyiitum, haddii la idin salaamo oo bitaxiyatin salaan la idinku salaamo, faxayuu idinna celiya oo salaama biaxsana mid ka fiican minhaa taa la idinku salaamay ku salaama. Oo marka assalaamu calaykum la yidhaah, wacalaykum assalaam waraxmatullah dhaha. Aw amaba rudduuhaa celiya tii la idinku salaamay oon ku salaamo oo almumaathala weeye tii uun assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu baa la yidhi. Waxba lama hambayn, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina Allaha Allah kaana waxa waaday calaa kulli shayin shay kastaba xasiiban, alle xisaabaya ayuu ahaaday. Ilaahay shay walba wuu xisaabaya, amba camalkaagu ha yaraado amba camalkaagu ha buurnaado, Ilaahay wuu xisaabi. Allahu Allah, laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Axadka keliya ee cibaado gar u leh ee xaq u leh ee istaahilay in la weyneeyo waa Allah. Allaahu Allah, laa ilaaha ilaah ma jiro, axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Layajmacannakum, Ilaah baan ku dhaartay, wacisatii weynaantaydaan ku dhaartay buu leeyahay Rabbi, layajmacannakum idin Kulmiye oo idin Kulmiye ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo ayuu Ilaahay idiin kulmin, yoomkaasoo laa rayba fiih shaki aanu ku jirin buu rabbi subxaana wa tacaala. Maalin aan muran lahayn oo inuu imanayo ay xaqiiqo tahay oon lababa isweydiinayn imaatinkiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinsoo ururin. Layajmacannakum, Ilaahay wuu idinsoo ururin ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo ayuu idinsoo ururin. Fii yowmi alqiyaama wey, maalinta qiyaamo dhexdeedu idinsoo ururin. Af carabiga waxaa laynu odhan jiray xuruufu ljar yanuub bacduha can bacdin, ilaa baa halkan la cabiray bimacnaa fii weeye. Hale xuruufu jarta Jarka oo dhan ilaa iyo can iyo fii iyo kuwan oo dhani waxayaan barbarbarka kale, kelmad walba kelmadda kale halkeeda way buuxinaysa. Marka ilaa yowmi alqiyaama, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamo ayuu idinsoo kulmin, maalintaasoo laa rayba shaki aanu ku jirin fiihi dhexdiisa imaatigiisa. Waman asdaqu, yaa ka run sheeg badan, cid ka run sheeg badani ma jirta, min Allahi Ilaahay xadiisan war. War Ilaahay baa war kaa sheegay. Ilaahay haddaanu wargaleen ahayn, yaa wargaleena buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cidda Ilaahay war la warramo ka run sheeg badani waa ayo? Maba jirta buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inaad ka murantaan ood isdiidsiisaan Ilaahay inuu idin soo bixin ma taalla meesha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman asdaqu, yaa ka run sheeg badan, min Allaahi Ilaahay xadiisan war, cid ka run sheeg badan ma jirto. Allihii cid walba ka run sheega badnaa, allihii yacni xaqiiqa uun ku dhawaaqayey, wuxuu idiin sheegay in la idinsoo bixin oo la idinsoo saari buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu intaa ka warramay, halkan Rabbi wuxuu inooga warramayaa dersi cusub. Waynagii nidhi Qur'aankan kariimkii wuxuu ka warramayaa cilaaqaadka innaga inaga dhexeeya, cilaaqaadka dowladda islaamka iyo dowladda gaalada ka dhexeeya, ka innaga iyo Ilaahay inaga dhexeeya, ka innaga iyo dowladda inaga dhexeeya. Ku Ilaahay shay walba uu inaga warramaya. Inta aan soo aragnay o dhan waa xaqaa'iq. Halkan waxaa laga warramayaa dowladdii islaamku ama dadkii islaamka ahaa siday ula dhaqmayaan gaaladii, munaafiqiina siday ula dhaqmayaan. Ilahay wuxuu leey ninka munaafaqa dagaalunbaa idinka dhexeeya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Meel alliyaalo meeshii aad ka heshaanba ku dila buu leey hadduu kol caddaysta buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kow, waa munaafiqii. Ninkaasi wuxuu doonayaa sidaad gaal u tihiin inuu gaal u noqdo, siduu gaal u yahay inaad gaalo u noqotaan buu doonaya. Ilahay wuxuu leeyay nimankaas waxaa idiin dhexeeya hijrada. Eg hijradu xilligii rasuulka waxay ahayd astaan bay ahayd islaamnimada muujinaysa. Ninku xeradii gaaladuu ka soo cararayey, muslimiinta ayuu la soo degayey. Ilaan gaaladiina meel bay deganaayeen, muslimiintiina meel bay deganaayeen. Waxa dhacaya waxa la idhaha tamaayus, waa la kala marhmayey, la kala soocmayey. Mu'minku waxaa la rabay inuu badiyo mu'miniintu u soo dego. Markaa ninka gaalka ah, ninka munaafiqee weli gaalada isku nabaya, Ilahay wuxuu leeyay ma muujin islaamnimadiisii, ma muujin. Ee ninka soo hijroodee soo dhaqaaqee muslimiinta badiyey wuu muujiyey wey. Hadday nimankaasi islaamnimadooda muujin waayaan, iska celiya buu leeyahy Rabbi subxana wa tacala. Waa munaafiqii kaas. Markaasa waxaa leeyahy munaafiqii sida loola dhaqmaya waa laynoo tilmaamay. Kow, waxaa kaloo la tilmaami saddex qoloo gaalada ka mida. Qolo, bal u fiirsa, dowladda islaamku waa dowlado wada dhaqmaya. Qolo waa gaalo, heshiis baa tihiin, heshiiskaasi mudduu leeyey amba muddaba male, weliga baa inaan islaynin, aan isbadbaadinaa la yidhi, nabad aan kala helno. Mu'minku astaan buu yahay, mu'minku waa tusaale. Waa inaad tusaalihii xaqiijisaanoo ninka aad heshiiska tihiin heshiiskii inaad u buuxisaan weeyaan bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday noqoto inaad dagaalantaan, horta intaydaan waxyeelin ogeysiiyo, waxaad tidhahdaan muddadaa ka bacdi annagu heshiiskii waan ka baxnay dhaha. Laakiin kolba haddaad heshiis tihiin inaad wax yeeshaan waa mamnuuc buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa la inoo diiday. Hale qofka muslimka waa inuu noqdo qof qowl leh, dadnimo leh, tusaale ah, lagu soo hiranayo, ammaano leh waa inuu noqdo. Markaasa ammaanada waxaa loo fulinayaa gaal iyo muslimba wuu kugu leeyay inaad ammaanadii u ilaaliso. Ka labaad waa nin gaal ah ood idinku heshiis tihiin, ninka isaga la sii heshiisa, kaana waa inaad badbaadisaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa nin buu kaa galay isaguna, ilaa haddaad isaga isku dhacdaan ninkii kaleed heshiiska aydeen baad isku dhici doontaan, isagana iska daa buu ley Rabbi. Eeg, islaamnimadu in la wada noolaado oo dadka laa ikraha fi diin. Eeg, diinta cidba laguma qasbo, diintu waa isku caqli celin, diintu caqligay la hadlaysaa. Ilaahay caqliguu doonaya inuu dadka adilada maxaa loo keenay? In qofka loo caqli celiyo, la qanciyo, inuu qofku isagu iskii u islaamaa la rabaa, xoog iyo qasab ma aha. Marka haddaba dee islaamnimadu cidna ma doonanayso, cidna ma jiirhjiidhayso. Kan imanka aynu maqalee qarxaye, ordaye, dadka qaxinaye, laga cararayana maaha. Waa kaa la leeyahay cid walba aduu la noolo, badbaadi.
Qaybta saddexaad waa nin adigaba aan ku hambaynayn oo kugu soo maqan oo col xiira xiira ah. Dee iska celi buu ku leeyahay Rabbi kaa subxaanahu wa tacaala. Ninka adigaba kugu maqan adiguna ha u seexan. Innagu gaalkii inagu maqnaa haddaan ku maqnaano, yani haddaynu soo dhowaysanno waa dhib. Ilaahay saabuu u qaybin doonaa. Bal aayaadka dhegeyso, sabab nusuulka aayadda u horraysa munaafiqiintii horta ka warramaysa maalintii Uxud. Waa innagii suuraddii hore ku soo aragnay. Nebigu markuu dagaalkii Uxud gelayey, waa aayaddan sabab nusuulkeeda. Dagaalkii markuu gelayey Uxud, maalintii Jumcaha, bishii Shawaal, sannaddii saddexaad ee hijrada, waxaa soo baxay 1000 nin baa nebiga la soo baxoo dagaalka u soo dareeray. Waagii Sabtiyeed markuu bariyey ayaa si nebiga ay u hoojiyaan 300 uu gaalkii weynaa ee Cabdillaahi bnu Ubaya wato ayaa yidhi meeshu dagaal maahee, way soo laameen. Markay gaaladii la is arkay ee foodda laysa saarayey si ay muslimiinta u bajiyaanay u cabsiiyaan, waa innagii soo aragnay, 300 baa soo laamay. Dagaalkii wuu dhammaaday, muslimiintii waa la silciyey, aakhirtu way guulaysteen oo gaaladii way iska riixeen, may dhammaanin. Mu'miniintii baa markaa wada hadlay. Rag baa waxay idhaahdeen, intaynu gaalo kala doondoonayno, gaalada xunxuni waa munaafiqiintan inagu dhex jira ee sidii aad ogeydeen inoo galae aan layna bay yidhahdeen. Rag kaloo mu'miniintii baa yidhi la layn maayo. Maxaa loo layn? Nimanka way ashaadanayana, way nala tukadaana, waa muslimiin. Waa Cabdillaahi ibnu Ubay oo safka hore ku tukanayo, nebiga la tukada, oo weliba nebiga u fadhiistaay, le nebiga u fadhiistaay, hadalladiisa ka mid ahay. Nebigu wuxuu sheegay unbaa saxale. Xataa markii dagaalka Uxud la tashanayey, tala waata nebiga buu yidhi, anigoo oday weynina waxaan qirayaa weligayaba qolo Makana soo Madiinana soo kulaashay umaanaan bixin, waa lana jebin jiray un. Haddaanu halkan ku sugnana waan ka adkaan jirnay. Wuu abuuraya in la fadhiyu doonaya hadhowna aqalada ugu dhunto. Eeg, hadalkiisu wuu caddaa, ninkaabaa ku jira. Markaasaa la leeyahay oo nimankan maxaanu u laynaynaa? Mu'miniinta baa isku qabsaday. Ilaahay mu'miniinta buu la hadlaya, wuxuu leeyahay qaala tacaala famaa lakum, muxuu xaalkiinu yahay, muxuu warkiinu yahay mu'miniin? Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday ee fi lmunaafiqiina, fii sha'ni almunaafiqiina, uurka gaalowyada arrinkooda, fi'atayni, laba kooxood aad ugu noqoteen buu rabbi subxaana wa tacaala. Qolo aan layna leh iyo qolo naga daayana maxaad ugu kala jabteen? Ma waxaad gaadheen heer munaafiqba aad laba u kala noqotaan buu leeyahay rabbi subxaana wa tacaala. Famaa lakum, maxaa lahaanshiina, maxaa idinku dhacay ee filmunaafiqiina, kuwa uurka gaalooyada arrinkooda, fi'atayni, laba kooxood aad ugu noqoteen buu leeyahay rabbi subxaana wa tacaala. Wallaahu allahna arkasahum, wuu dabagediyey, wuu gembiyey oo gaalnimo ayuu ku gembiyey, bimaa kii sababtii kasabuu ay shaqaysteen. Hadday markii hore islaamnimo muujisteen, Ilaahay wuxuu ku gembiyey gaalnimadii buu ku gembiyey rabbi subxaana wa tacaala, ou ku dabagembiyey, ku celiyey, gaalnima iskaga noqday wey. Waa nimanka waa gaalo. Markay walaalahood arkeen kuway shalay ka yimaadeen unbay u beerriqeenoo waa kuwa idin jabiyey buu le rabbi subxaana wa tacala. Ee maxaa idinugu murmi? Wallaahu allahna arkasahum, wuu dabagediyey, wuu gembiyey, bimaa kii awgii buu gaalnimo ugu gembiyey, kasabuu ay shaqaysteen. Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan, an tahduu, inaad hanuunisaan, man ruux adalla allaahu, ilaahay uu baadiyey? Nin ilaahay uu dhumiyey oo uu baadiyeeyey makaabaad doonaysaa inaad islaamisa buu leh rabbi subxaana wa tacaala? Seed u kari? Ilaahay baa lumiyey, rabbi baa fogeeyey oo dheereeyey, aduu halkeed ka soo celin buu leh rabbi subxaana wa tacaala. Aturiiduuna, ma waxaad rabtaan mu'miniin, an tahduu, inaad hanuunisaan ood xaqa soo gelisaan, man ruux adalla allaahu, ilaahay uu baadiyeeyey? Waman ruuxa yudlilillaahu, ilaahay uu baadiyeeyo, falan tajida lahu, u heli maysid nebi allow, sabiilan, jid iyo dow iyo waddo aad ku hanuunisid. Ilaahay ninkuu dariiqaba weydaariyey, cidda soo celinaysa ku soo loodin waa aya buu leh rabbi subxaana wa tacaala. Nimankana waa munaafiqiin, xaqii bay arkeen, runtii bay garteen, laakiin way iska diideen. Runtii bay arkeen, way iska diideen. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu nin ilaahay uu baadiyeeyey adigu hanuunin maysid. Wadduu, waxay jecelyihin, iska daa inay iyaguni gaaloobeen, iska daa iyaguna inay doorashadoodii iyo dantoodii sida noqotay.
Weliba idinka idinku maqan yihin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadduu waxay jecel yihiin low takfuruuna inaad gaalowdaan kamaa sidii kafaruu ay u gaaloobeen, oo fatakuunuuna aad ahaataan sawaa'an kuwa siman, gaalnimada ku siman buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimanku idinkaabay rabaanba inay idin leexsadaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma nimankaabaad isku khilaafaysaan? Ma nimankaabaad arrintooda isweydiinaysaan? Ma nimankaabay qolan leedahay aan layno, qolan ay leedahay aan dayno? Maxaa dhacay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Maxaad u qiimayseen nimanka? Maxaad qiimo ugu yeesheen? Maxaabaad isku weydiiseen warkooda buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waa niman Ilaahay baadiyeeyey, Ilaahayna wuu qaawiyey oo bannaanku soo dhigay. Wadduu waxay jecel yihiin low takfuruuna an takfuruuna inaad gaalowdaan kamaa sidii kafaruu ay u gaaloobeen, oo fatakuunuuna aad ahaataan sawa'an kuwa gaalnimo ku siman. Rabbi wuxuu leeyahy falaa tattakhiduu, ha yeelanina. Qoladii u yar xaglinaysay ee xaggooda yar raacsanayd ayuu Ilaahay la hadlay. Wuxuu leeyay falaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum ayaga awliya'a, tol, xigto, gacal ha ka dhiganina, xataa yuhaajiruu, ilaa intay iimaan yeelanayaanay u soo hijroonayaan, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa, ilaa ay soo hijroonayaan oy mu'miniinta u imanayaan ha ka dhiganina tol iyo gacal iyo xigta ha ka dhiganina buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Nimanku waa munaafiqiin. Rabbi wuxuu leeyay fain tawallow, hadday jeestaan oo iska kiin diidaan islaamnimadii macaanayd iyo diintii macaaneed ugu yeedhayseen, haddii ay diidaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaysu meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaanba, hal alliyaalaalkii aad ka heshaanba ku dila buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fain tawallow, hadday jeestaan oy haddana xumaan idinkala dhammaan waayaan, fakhuduuhum qabta, qafaasha nimanka, qabtaoo qafaasha, waqtuluuhum laaya, xaysu meeshii wajadtumuuhum aad ka heshaanba ku laaya buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo walaa tattakhiduu, ha yeelanina, minhum ayaga aw waliyan, kuwa gacal ah amba xigto ah ha ka yeelanina, walaa nasiiran, kuwa loo hiiliyana ha ka dhiganina, walaa nasiiran, hiilna ha ka dhiganina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha ka dhiganina weliyan, kuwa gacaloo xigto ah, walaa nasiiran, kuwa hiil oo hiilnimaadoo idiin hiiliyana ha ka dhiganina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni rag idiin soo ciidmood u ciidantaan ha ka dhiganina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu tilmaamayaa? Munaafaqa gaalnimadiisii iska caddaysa, sida kaa markii gaalada la kulmayey inuu nebiga hoojiyo doonay, kaa Ilahay wuxuu leeyahy meelna baa ku soo dhowaysanina buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa nin rajabeela buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, diinta islaamku waxaan waa diin naxariiseed, waa diin nabad rabta, nabad in la wada noolaado, waa diin cid walba badbaadinaysa, waa diin kule xataa gaalku xaq buu kugu leeyahy inaad diinta ugu yeedhuu kugu leeyahy, inuu aad akhlaaq wanaagsan kula dhaqanta buu leeyahy. Innaga aragnay marka waxa lagu leeyahay hadduu xoolo gaal ka dhaco, gaal baaba xoolo ka dhaceena iska qaadan ku leeyahy, ee xalaalkuma aha. Kaa gaalka iyo ka muslimka wixiisu ammaanadu waa isku midun. Qofkaa bini aadmiga dhiiggiisu waa isku midun. Haddaanu adiga ku soo doonan oonu kugu maqnayn, dhiiggiisa laguma bannayn. Waa inaad garatid, maaha meeshu gaalnimo un. Waar gaalada intay nebiga masaajidka ugu yimaadaan ayuu wufuuddooda waaweyn buu masaajidka ku dhex qaabili jiray, markaasuu islaamnimada u bandhigi jiray. Markaasay rag intay iska kululaadaan ayay salaadoodii kiristaanka ku dhex tukan jireen. Markaasay saxaabadii kula kicinaya, rasuulka ilah waa sidee? War daaya buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Eeg, wax u sheeg, inaad wax u sheegto wey, inaad wax fahansiiso wey, inaad u caqli celisid wey, inaad qofka didisid maa, diinta macaankeeda inaad bartid wey. Marka halkan bal u fiirso, Ilaahay qolooyin buu ka soo reebaya. Soo lama odhan kuwa munaafiqiinta iyo kuwa idinku maqan meel walba ku laaya, kuwii mooyaane buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asalba nebigu munaafiqiinta ma layn, wuxuuna nebigu munaafiqiinta u layn laba arrin labadaba. Arrinka koowaadee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u dilin waxay ahayd, nebigu wuxuu nacayay in la yidhahdo Nebi Maxamed asxaabtiisuu laaya, oo markaa dadkii diinta soo geli lahaaba ay ka wada noqdaan. Ila ninkii Cabdillaahi ibnu Ubay ee safka hore ku tukanayey, ee nebiga la jiray, ee la fadhiyey, ee la socday, haddii la yidhahdo ninkii Nebi Maxamed baa dilay, Nebi Maxamed raggiisuu laayaa baa la odhan, muslimiintiisuu laaya, ilaan wuxuu ahaa lama oge.
Waa kan midabaynaya dadkiibuu qalday. Markaa dadka si aanay diinta uga hor joogsan oo la odhan Nebi Maxamed asxaabtiisu u laaya, dee markay saxaabada yaa rasuulallah ninka qoorta ka goo la yidhi, nebigu wuxuu yidhi iska daaya, lagu sheekaysan maayo Nebi Maxamed asxaabtiisu laayaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Kaas waa mid sumca xumo si aanay u noqon. Tan labaad, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qiimo u yeelo ma doonayo nebigu sala allahu calayh wasalam, qiimaba inuu u yeelo waxbaba ma aha, waxbaba ma aha. Oo ninkan munaafiqii wax alliyaalo wuxuu yahay ba ma jirto. Marka Ilahi subxaana wa tacaala inuu qiimo u yeelana ma doonayo, nebigu ma doonayo sala allahu calayh wasalam. Haddaba halkan waxaa la sheegaya laba qolo, qolo gaalo ah oo adiga magan iyo heshiisaad wada gasheen daayaa ley, qolo gaalo ah oo kuwana kuwa aad heshiis la tihiin iyaguna heshiis la ah kuwaana daaya baa leeyi. Kuwii buu Ilaahay ka soo reebaya. Soo laaya lama odhan kuwaa gaaladeedu ku maqan, kuwaan la leynayni waayo. Ila aladiina kuwii mooye yasiluuna la xidhiidhaayey ku darmaayey ilaa qowmin dad baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga miisaaqun ballan u dhexeeyey buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qolo idinkiyo iyaguba aad heshiis wada gasheen, kuwii kuwaa la xidhiidhaya ku darmayey kuwa hallaynina. Miisaal baan soo qaadaynaa, waa ayo? Maalintii sulxulxudaybiya sannaddii lixaadee hijrada, nebigu waa kii inuu cumraysto doonay, gaaladii way u diideen. Heshiiskii la galay wuxuu ahaa Quraysh iyo isagu 10 sannadood inay isbadbaadiyaan oon dagaal ka dhex dhicin. Markaasaa laba qolo ayaa qolana waxay xulafo la noqotay nebiga sala allahu calayh wasalam, qolana waxay xulafo la noqotay Quraysh. Quraysh waxaa xulafo la noqoto oo tiri annaguna Quraysh baanu heshiis la nahay, qolo Banu Bakrin la ydhaha. Khusaaca qolo la yidhaahna nebiga sala allahu calayh wasalam bay soo raacday, gaalkooda iyo muslimkooduba. Sababtuna wax kale maaha, waa laba qolo oo dab iyo dhagax isku ah, oo qola meeshay tagto qolada kalena dhinaca kaley tegaysa. Qola hadday bari tiraa kuwa kalena galbeed bay odhanayaan. Markay Banu Bakri Quraysh raacday, Khusaacana waxay tihi halkay kuwaasi tegeen annagu tegi mayno, waxay raaceen nebiga sala allahu calayh wasalam. Xataa koodii mushrika ahaa nebiga ayuu heshiis la galay. Heshiiskii wuxuu noqday in ninkii Quraysh heshiiska ay la ahayd Qurayshna lama taaban karo, Bani Bakrina lama taaban karo. Soo aayaddu ma cadda? Markaa Rabbi wuxuu leeyay ila aladiina kuwii mooyoon la leynin yasiluuna la xidhiidhaayey ku darmayey ilaa qowmin rag dad qowm baynakum idinka iyo wa baynahum ayaga miisaaqun ballan ka dhexeeya. Qolo aad heshiiseen ayay iyagu maxay heshiis leeyihiin, kuwaa taaban maysaan. Bal islaamka edabtiisa iyo akhlaaqdiisa ballankaa la ilaaliya. Aw amaba jaa'uukum, kuwana waa qolo kale iyana la badbaadinayo. Qoladani waa qolo dhexday fadhiisteen, dhexday fadhiisteen. Tolkood inay la dagaalamaanna way ku adkaatay, oy adiga ku raacaan Nebi Maxamedow, inay adiga kula dagaalamaanna way ku adkaatay. Waxay doonayaan iyagu inay dhexdiinna iska dhexdhexaad noqdaan, adigana aanay ku noqon, iyagana aanay noqon, midkiinna aanay raacin. Kuwaana taaban maysaane daaya buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Ninka adigaba ku badbaadiyey een adigaba ku rabin, adna iska daa baa lagu leeyahy. Hay raggii gaalada ku wada geriraya, maxaa soo baxay markaa meesha? Gaal yar baa la dilay markaad maqashaad rag baa farxa. Waxaad ku farxaysa horta u fiirso inay sax tahay iyo inay qalad tahay, markaasaad garan. Ilaan Qur-aanku uu kula hadlaya. Markaa gaal kasta oo la dila waxaad ku farxaysid maaha. Eeg, waa kan nimankan waa laysku haystaa, qalbigoodii baa laysku haystaa, waa la haystayaalo. Waxa weyaan adigana inay kula dagaalamaan nebi Allow ma rabaan, iyaguna inay tolkood la dagaalamaanna ma rabaan, dhexday rabaan. Kuwaana iska badbaadinaya. Maxaa ka mid ah kuwa? Waxaa ka mid ah Suraaqa bnu Maalik oo kale. Ninka Suraaqa bnu Maalik la idhaha, Suraaqa bnu Maalik wuu islaamay sanadii sideedaad, laakiin intaa ka hor weey. Suraaqa bnu Maalik maalintii nebigu uu hijroonayey sala allahu calayhi wasalam, markii Qurayshi ay geela badan ku ballan qaaday, ninka Nebi Maxamed iyo Abubakar soo helay geel badan baan siinaynaa la yidhi, 200 oo halaad ama 100 halaadba, labadaba waa la yidhahdo, 200 oo halaad ayaanu bixinaynaa la yidhi. Suraaqa waa raggii ugu fadallada caddaa inuu geelaa 100-kaa helo, 200 helo.
Weliba damac baa qaado inuu ku keliyeystuu doono, iyadoo halkii la yska fadhiyo, nin geesiyana wuu ahaa. Uunbaa waxaa la yidhi uun ninun baa yidhi, wallaahi halkaa baan bidhaan ka arkaya saxaraha dhexdiisa oo dee Nebi Maxamed iyo raggiisii baan u malaynayaa la doondoonayay buui. Suraaqa wuu qiyaaso, wuxuu yidhi, wallaahi Nebi Maxamed wuu noqon karayaa, laakiin waa 200 oo geela. Geesi baa too Nebi Maxamed iyo Abubakar iska kaa celin kari maayaan iyo wixii la socdaaye, aad geela ku keliyeysatid. Markaan buui, may may may, anaa xaggaa imaka ka imidoo waa niman reer hebel oo geelu ka lumay buui, geeloodii bay raadinayaan, waa reer hebel iyo hebel oo xoolo geel ka maqan bay raadinayaan. Wuu qarsanayaa. Markii wuxuu yidhi Suraaqa isagaa iska warramayo, markii la kala hargalay ayaan intaan la hadlay gabadhii jaariyadda ii shaqaynaysa, addoontayda ahay. Jaariya af carabiga waxay ka dhigan tahay waa addoon. Addoonta ii shaqaynaysaan ku yidhi, waranka qaad, haddii la arka anoo waran sita xagguu u duulayaa baa la odhan ayuu is yidhi. Wuxuu yidhi, waranka qaado xaggaa me waxaan ku yidhi faraska ii kaxee, faraska ii sii kaxee oo bannaanka ii sii gee. Faraskiiba ii kaxaysuu yidhi si aan loo dareemin de, sidii mid meelaha faraska dee yani soo daajinaysa oo kale loo moodo. Warankii baan soo qaaday buui. Markaan warankii la soo baxay anagoo dhuumaalaysanaya waqtiga cadceeddu ugu darnayd kulaylka ayaa walac buu yidhi, cadceeddii baa ku dhufatay dee. Markaasuu cawaray waxoo markaasaan dhulka jiiday buu yidhi, si aanu wax u cawarin ayaa dhulka jiiday buui warankii. Sidii baan ku dhammaysto, faraskaygii baan ku booday, waan sii daayey buui. Markaa nebiga saa ugu soo baxaan ku uhi, wallaahi maantaanad badbaadin baan buui, cidla ayaan kaa helay. Markaasaa lay kari waay, waan soo maqiiqay buui, waxaan ismaqiiqa maqiiqa maqiiqaba, faraskaygii unbaa dhag labadaa lugoodee horumaa intay dhulka yar galeen qoob uun baan mar qura bal waxaad qiyaastaa adoo ordayo labada lugood un lagu qabtay, soo hore uma dhacaysa loox marmooc. Markaa manqab faraskii ka duula waan dhacay buui, waan shakiyey buui. Allahu akbar, war maxaa jira? Waxaan situuli had iyo jeer raggani niman faaleeyaal baana faalkay aaminsanaayeenoo qoryihi halkan ku sitaan. Kiishkaygii baan ku noqday, intan qoryihiisaa u yar rogrogay buu ihi, saddex qori baan sitaa buu ihi. Mid waxaa ku qoran amaranii rabbi, oo waxay ku rabbigay baa amray. Midna nahaanii rabbi, rabbigay wuu ii diiday. Midna qafala, taladu way murugto, ilaahay uu kala sooci waayey, waa lagu celinaya. Saddexdaa baan sitaa buuri. Markaasaa wuxuu ku leeyay saddexdii baan san u yar rogay buu ihi, waa laguu shakiyey. Waxa ii soo baxay buui, wallaahi kii aan nacayaa ii soo baxay buui, rabbigaa uu kugu diiday baa ii soo baxday. Eeg ilahay uu itixaamaya. Markaa baan uhi, mageel baa laga qadi, iska daa, rabbi waan dhaafnay maanta, waan isku sii daayey. Markaas haddana mar labaad bog waan galay buui, intii inka badan intaasaan galgashay buui. Waar aduu markaasaan ku ceshay, kii rabbigaa uu kuu diidun baa ii soo baxday buui. Maya, maanta la yeeli maayo, waan isa sii daayay. Markii saddexaad markaan gartay inaan haddee wax kale jiraan oonan badbaadayn ayaan calan cad taagay buui. Waxaan leeyahy, Maxamedow, waan ku badbaadinayaa, badbaadiye ammaan si baan yidhi. Nebigu wuxu uhi, waan ku badbaadinay, ammaan baan ku siinay. Markaasaa eeg nebigu ammaan baan ku siinay buui, waan ku badbaadiyey buui, nebigu ammaan buu siiyey. Allahu akbar. Markaasaa Suraaqa markuu sidaa ku yidhi ammaan baan ku siiyey, Suraaqa wuu jeestay. Nebigu wuxu uhi, Suraaqow, bal ka waran haddii taajka iyo alaabta qaaligee Kisra Ibnu Hurmus laguu geliyey, bal ka waran. Wuu riyoonayaa baan idhi. Ninka Quraysh oo dhan iyo Carab oo dhan raadinayso ee taajka baa lagu xidhale, wuu riyoonayaa baan idhi. Laakiin xaqiiqa maxay noqotay? Dagaalkii Cumar ibnu Khadaab markuu dhulka markii la Yastajirdi u dambeeyey Beershiyaanka la eryaday, taajkiisiiyo wixii colkii kusoo markii la soo qaaday Cumar la hor keenay, Cumar ma ogeyn. War bal Suraaqa dhararkii adigu ku leegaya isku qiyaas buuri. Suraaqa wuu ilmeeyu ooy, wuxuu xasuustay hadalkii nebiga sala allahu calayh wasalam. Waa mucjisa wey. Nebigu maalintaas Suraaqa muxuu siiyey? Ammaan. Khaalid ibnu Waliid baa loo diray Suraaqa, col uu wato. Suraaqa wuxuu maqlay inuu reerkiisii reer Mudlij inuu ku soo maqan yahay Khaalid ibnu Waliid. Nebigu u soo carar u yimi, wuxuu leeyay, Maxamedow, horta aniga ammaani maad siin, miyaanadii odhan lagu taaban maayo, ammaan baad heshaa? Haa, anna haddaba waxaan ku leey, Nebi Maxamedow, qoomkayga anaa u odaya maanta. Anu waxaan ku taliyey, waxaanan ku leeyahay, Nebi Maxamedow, kow, annagu islaami mayna ilaa ay Quraysh islaamto, cidna kuu soo raaci mayno. Maalintay Quraysh islaamto waanu islaamaynaa, laakiin cid kugu duulimaadana ballan waxaan kugu qaadayaa inaanan anugu kugu soo duulayn. Nebigu wuxu uhi, Khaalidow, iskaga soo laabo.
Markaa waa kana waa Suraaqiya raggiisi. Nebiga heshiis waxay kula galeen inaanay tolkoodna soo raacin, nebigana aanay raacin sala Allahu calayh wasalam. Maalintii Maka la furtay, Suraaqa wuu yimid oo ballankii waan ku yimid oo waa kana wuu ashaatay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: aw amaba jaa'uukum idiin yimid kuw ila aladiina kuwii mooye yasiluuna la xidhiidhaye ku darsamaya ilaa qowmin dad baynakum idinkiyo wa baynahum dhexdooda miisaaqun ballan ka dhexeeyo. Aw amaba kuwii jaa'uukum idiin yimid xasirad iyadoo cidhiidhiyanaatay diiqadiiqadootay suduurahum laabahoodii, waxay sameeyaan bay garan waayeen, talaa ku baahday. Ma nebigaad la dagaalantaan? Maya, ma istaahilo. Ma tolkan baad la dagaalantaa? Maya, ma istaahilo. Aw amaba jaa'uukum idiin yimid xasirad iyagoo cidhiidhiyanaatay suduuruhum laabtoodii, oo maxay laabtoodii la diiqadootay? An yuqaatiluukum inay dadkooda soo raacaan oo idin laayaan. An yuqaatiluukum inay idin laayaan oy dadkooda soo raacaan ayay laabtoodii cidhiidhi ku noqotay. Aw amaba yuqaatiluu inay laayaan qowmahum qoomkooda intay idinka idin raacaan ayaa ku adkaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, lasalladahum wuu idinku sallidi lahaa calaykum korkiinna oo falaqaataluukum wuu idinla dagaalami lahay. Ilaahay wuu idinka badbaadiyey. Hadday doonaan gaaladay badin lahayna way idiin soo raaci lahayn. Ee Ilaahay maadaamuu dhexdhexaad ka dhigay, dhexdhexaadka ku ilaaliya buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow shaaa Allahu, Ilaah hadduu doono, lasalladahum wuu idinku sallidi lahaa calaykum korkiinna, falaqaataluukum waa idin layn lahayn oo idinla dirin lahayn. Fain ictasaluukum, hadday idinka dheeraadeen idinla dagaalami waayeen, falam yuqaatiluukum aanay idinla dagaalamin, oo wa alqow ay idiin ridaan ilaykum idinka assalama nabadgeliyo, famaa jacala Allaahu Ilaah ma yeelin lakum idinka calayhim korkooda sabiilan dow aad ku gardaraysataan ood ku qixisaan ood kula dagaalantaan malihidin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Gaalkaa isaguba ku badbaadiyey, adna badbaadi buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Islaamku waa kaa macaankiisu. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan oo dhibtiinna joojiyaan, oo falam yuqaatiluukum aanay idin layn oona idinla diririn, oo wa alqow ay idiin ridaan ilaykum idinka assalama nabadgelyo iyo nabaadiino, famaa jacala Allahu Ilaah ma yeelin lakum idinka calayhim korkooda sabiilan jid aad ku gardaraysataan. Kuwaa badbaadsha buu leh Rabbi subxaana wa tacaala. Qolada kale waa qolo kale haddana, qolo kaloo khatara oo iyagu heshiisna way la gelayaan nebiga, heshiiskana khiyaama u qarsoon. Waa qolo iyagu khataroo dhexdhexaad bay iska dhigayaan, laakiin markay nebiga la joogaanna waxay nebigay way macaan yihin oo nebigay raacsan yihin. Markay gaalada la joogaanna gaaladay raacsan yihin oo weliba nebigay boqonha jarayaanay kusoo duulayaan. Waa sida Asad iyo Qadafaan iyo qabiilooyin dhan wey. Qadafaanku maalintii Quraysh iyo Yuhuudda ay ku soo duulayeen Madiina, yowm alaxsaab, raggii soo raacay wey. Marka Ilahi wuxuu leey kuwaas waa waxa weeye waa cadow eh, laaya kuwaa buu ley Rabbi subxana wa tacala, yaana idiin gaban. Ragga markay ay idinku aad sarraysaanna nabadda idinla ah, markay gaaladu idinku soo yacni weeraraanna idiin soo raacaya, kuwa ha hambaynina. Rabbi wuxuu leeyay: satajiduuna waxaad heli doontaan aakhariina kuwo kale oo yuriiduuna raba an ya'manuukum inay idinka idin badbaadiyaan, waya'manuu ay badbaadiyaanna qowmahum qowmkood. Kullamaa in dhanoo rudduu loo celiyo ila alfitnati gaalnimo urkisuu way ku gembismayaan fiihaa dhexdeeda buu Rabbi subxaana wa tacaala. Way ku dabagedismayaanoo way ku gembismayaanoo gaalnimaday muquuranayaan. Weelkii san iska ahaa sida haddii loo gembiyo soo khalaas maaha. Raggii iska fiicnaa ee ashahaadanayee waa nabad baanu ku mee lahaa, nabad baanu ku siinoo heshiis baan nahay, markay gaala arkaan bay san isku gembiyayaan, wixiiba way foorinayaan. Kullamaa in dhanoo rudduu loo celiyo ila alfitnati gaalnimo urkisuu way gembismayaan fiihaa, gaalnimadii bay ku gembismayaanoy ku dhacayaan buu kule ku dabagembismayaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fain lam yactaziluukum haddaanay idinka dheeraan oo wayulquu ilaykum aanay idiin ridin assalama nabadgelyo oo wayakufu aanay ceshan oonay reebin aydiyahum gacmahooda, fakhuduuhum qabta Waqtuluuhum laaya xaysu meeshii saqiftumuuhum aad ka heshaanba, kuwaa waa idiin bannaantee laaya. Wa ulaa'ika kuwaa jacalnaa waxaan yeelnay lakum idinka calayhim korkooda suldaanan xujo mubiinan cad baan idiin yeelnay inaad laysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Eeg aayaadka isku soo ururi. Gaalkii adiga heshiiska kula ahaa badbaadi, gaalkii gaalaad heshiis la ahayd heshiis la'ana badbaadi, gaalkii isagu aan rabin inuu adigana kula dagaalamo, inuu adigana kuu dagaalamo aan rabinna badbaadi. Gaalka laakiin doonaya inuu ku khiyaansadu ku idhaa nabadna waan kula ahay, guntana ku jaraya, kaana iska celi buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay aayaadka intaabuu inoogu tilmaamay. Haddana suuraddu dib waxay u geli doontaa axkaamtii dilka iyo magihii bay ka warrami doontaa suuraddu. Halkaa inoogu joogto. Billahi towfiiq, wallahu aclam. Sal majma. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد.